Qofku meeshuu ku dhashay iyo meeshuu midabkiisa iyo dhulkuu ku dhashay midna asaga wuxuu doortay ma, laakiin caqiidada waa wax Ilaahay dadka uu yiri doorta oo idinku raaca garab. Ilaahay agtiisana marka waxa qiimaha lagu leeyahay waxaa weeye ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu munqidu lbashariya. Daawadayaal, xalaqadeena caawa waxaa igu martiya Sheekh Maxamed Cali Mire. Sheekh, soo dhowo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xalaqooyinkeenii hore, daawadayaal, waxaynu soo wadnay waxyaalaha fahamkoodii uu khaldamay ama cariiri galay inaynu mid mid uga soo sheekayno. Tiitan ka horreysay waxaanu ka soo sheekaynay masaladii alwalaa walbaraha. Xalaqadan caawa waxaynu uga sheekayn doonaa aasirat tajamuc ama dadku waxa ay ku kulmaan. Sheekh, Qur'aanku waxyaaluhu la yimi waxaa ka mid ahaa dadka bini aadanka waxyaalaha ay ku kulmaan inay ka mid tahay waxyaalo khaasa oo uu Qur'aanku khasisay ayaa jiray oo diinta iyo Allah subxaana wa tacaala ogol yahay. Caawa marka waxaan rabnaa bal inaad nooga sheekaysid Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ay dadku ku kulmaan oo uu la yimi maxaa ka mid ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka isaga abuurtay, waana waa makhluuqa Ilaahay uu karaameeyey wey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u doortay inuu addoon u noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka bini aadamka wuxuu ku manaystay caqliguu siiyey. Ilaahayga xakiimkaana wuu og yahay caqligiisa inuusan ku fillayn, caqligiisa looma daynin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku abuuray, abuuristiisa waxaa ka mid ah garashada inuu Alla garto subxaana wa tacaala. Ayadana Ilaahay uma daynin, maxaa yeeley Ilaahay wuu og yahay inayna ku fillayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray rusul, kitaabna waa u soo dejiyey ummaddan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay u soo dejiyey Qur'aanka. Ilaahay marka Qur'aanka wuxuu ugu caddeeyey waxa Alla u abuuray, ulajeedeeda Ilaahay ka leeyahay oo bini aadamka Ilahay inuu u baahan yahay maahan subxaana wa tacaala, waa qani weeye, laakiin dantiisa iyo maslaxadiisa Ilaahay inuu ku hanuuniyo ayaa Ilaahay u abuuray. Wuuna Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala arrinta adduunkan loo keenay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jinni wax kale Ilaahay uma abuurin buu yidhi, hal arrin baan u abuuray. Arrintaas waxaa weeye addoonnimo, Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan oo isaga ka dambeeyaan. Macnaha cibaadada waa macno ballaaran weeye, horey baan xalaqaad hore uga soo hadalnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka kitaabkan marka u soo dejiyey wuxuu u sheegay wax alla waxa noloshooda ay ku hagaagayso oo ay u baahan yihiin ayaa Ilaahay u caddeeyey subxana wa tacaala. Waxyaalaha uu caddeeyey waxaa ka mid ah marka su-aasha ay weydiisay oo ah maxaa dadku ay ku xiriirayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku waxay ku xiriirayaan wuu u sheegay, wuxuu yidhi maadaama anigu aan idin abuurtay oo idin samaystay oo arrinta idiin abuuray cibaadada abuuray, cibaadada waxaa ka mid ah waxa aad ku xiriiraysaan, cilaaqada idinka dhexaysa waa inay noqotaa Allaha idin abuurtay oo asaga wada caabudaysaan oo asaga ka dambaysaan, asagaad ku xiriiraysaan. Waxa keliya oo cilaaqada idinka dhexaysa waa cilaaqa alcaqiida wey. Hal Allah rumaysantihiin, hal rasuul baa rumaysantihiin iyo rasuushii ka horreysayba oo Ilahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin xiriirka idinka dhexeeya iyo cilaaqada idinka dhexaysa waxaa weeye waa middaas weeye. Midda kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadam ka dhexayso Ilahay ku abuuray oo wada dhalashadii ah, taasna waxaa weeye waa xiriir weeye. Laakiin haddii tan Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala oo cilaaqada ah oo islaamnimada ah, macnaha islaamka Ilaahay ula yimid dadka oo usoo dejiyey baa waxaa ku dhex abuuran dadka xiriirka ka dhexeeya. Garatay? Dadku markay muslimiin noqdaan waxay ka duwan yihiin sideedaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu soo diro oo ambiyada la soo diro, dadka laba un bay noqdaan: dad rusushaas iyo ambiyadaas rumeeya iyo dad diida. Dadka marka rususha iyo ambiyada raacay marka waa dadka laleeyahay waxaad ku xiriireysaan Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala. Cilaaqadiinu waxaa weeye waa midaas Alla wey.
Ayadaa mawduucii hore soo sheegto, walaa walbaraaga, ayada isugu hiilinayaan, ayaga wax isku tarayaan, ayaga isku xiriirinayaan. Arrintaas darteed iyo Ilaahay diintiisa hirgelintiisa ayay ku dagaalamayaan. Garat xiriirkaas marka waa mid Ilaahay sameey wey subxana watacaala, bani aadam shaqo kuma laha, xag Ilaahay buu ka yimid subxaana watacaala. Sidaas marka caqiidada islaamka ku salaysan, ayaday ku dhisan tahay, ayadaa qofku mu'min ku noqonaya. Garat qofkii diidana uu kaafir ku noqonaya.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay Sheekh Maxamed. Runtii waxaan isleeyahay waa si fiican baa noogu waadixisay oo qofkii maaragta xaqdoon uu fahmi karo in Ilaahay subxaana wa tacaala wax bini aadanka, weliba ummaddu markay tahay ummad islaami ay ku kulmaan ama isku haya, alle usoo dejiyey. Marka haddaba waxaan rabnaa marka inaad bal noogu dirtid intaas tusaalayaal, inaad bal noogu dirtid maxaa sida maaragtay loo xiriirayo iyo meelaha laga xiriirayo.
Runtii Ilaahay subxaana watacaala qur'aankaas uu soo dejiyey, Ilaahay wax walba waa ku caddeeyey, sida Ilahay yiri subxaana watacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waddadii toosnayd oo dhan asaga isku hanuuninay. Marka Ilaahay subxaana watacaala qur'aanka wuxuu nooga sheekeeyey, maadaama xiriirkaas uu yidhi Ilaahay anaa sameeyey, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu noogu caddeeyey dadkii asaga rumeeyey, ama ambiye ha ahaadeen ama atbaacdooda ha ahaadeene, dadkii saas Ilaahay u raacayna xiriirkoodii xiriirkaasu ahaa, ayagoo ama isdhalay ama waalid isu ah ama zawji zawji isu ah, hadday arrintaa ku kala tagaan, arrintaa waa ku kala go'een. Ilaahayna qur'aanka subxaana watacaala tusaalayo badan buu nooga sheekeeyey. Hadda aan soo qaadano Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilahay subxana watacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay wiilkiisii markii la yidhi war ummaddan waa la halaagayaa ee ka soo baxa, oo wiilkiina uu aabbihii khilaafay, oo Nabi Nuuxo calayhi salaatu wasalaam 950 sano ummadda u dhawaaqayay, wiilkiisii dhinac buu ka maray. Ilahay marka subxana wataala wuu noo sheegay arrinta aabbanimo iyo inaysan ahayn war anaa ku dhalee isoo raac maaha, laakiin caqiidadii Ilaahay subxana wataala rumayntiisii bay ku kala tageen. Wiilkaas marka waxaa la yidhi: inahu laysa min ahlika, inahu camalun hayru saalix. Ilaahay subxana watacaala wiilkii dhammaa waxaa laga dhigay camal aan wanaagsanayn, oo Nabiyullaahi Nuux lahaa waa wiilkaygii. Waxaa la yidhi maahan ahalkaagana horta ka mid maahan, ma garatay? Xagga dhalashada waad dhashay, laakiin maadaama uu arrintaas uu ka bayray oo Ilaahay rumayntiisii ka leexday, kama mid aha dadka ahalkaagaho Ilaahay lu yidhi waa kuu badbaadinaya, kuma jiraalay asagu badbaadi maayo, maxaa yeelay Ilahay dariiqiisu ka leexay subxana. Marka asagii o dhan waxaa laga dhigay camal aan wanaagsanin. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabihiis isagana waxay ku kala tageen, waxaa weye asnaamtuu qori jiray oo dadka u samayn jiray, sida qur-aanka Ilahay noogu caddeeyey subxana watacaala, iyadana waa ku kala tageen. Nabiyullaahi Ibraahim, ma garatay, banaanku ka maray aabbihiis iyo qoomkiisi o dhan, wuxuu yidhi beri baan idinka ahay inaad Ilaahay subxaana watacaala keligiis soo rumaysaan maahane. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luudba, labadoodii haweenba, Ilaahay subxaana watacaala ayagana qur'aanku noogu sheegay, oo waxaa weye marka iyaguna ka leexdeen, waxaa weeye Ilaahay mathal buuba ka dhigayba, magaratay, inayna aakhiro waxba u tarayn, magaratay, Ilahay waa noo sheegay subxana wataala. Sidoo kale Fircawn isagana xaaskiisii ayadana Ilaahay subxaana watacaala qur'aanku noogu sheegay, oo iyagana waxay ku kala tageen caqiidadaas ku kala tageen. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka isagaa caddeeyey oo kitaabkiisa u sheegay si aynan qofna ugu soo dhicinin haddaad caqiide ku kala tagtaan waa bes wey. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagana Nabi Maxamed Ilaahay baa nooga sheekeeyey, adeerkiis Abulahab waxay ku kala tageen caqiido. Adeerkiis Abu Taalib oo difaaci jiray oo markaas hiil iyo hooba la garab taagnaana, waxaa weeye asagana banaanka kale mareen, wuxuu ku dhintay diintii uu rumaysnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana qoomkiisii wixii raaci maan, wixii kalena wuxuu yidhi beri baan idinka ahay, waxaan idin tari karana lama arko. Macnaha Nabi Maxamed baad qaraabo la tihiin, ku badbaadi maysaan, waxaad ku badbaadaysaan inaad caqiidadaas Ilaahay iyo rumayntiisa naga dhexaysa inaan isugu nimaadno. Marka Ilaahay subxaana watacaala saasuu noogu caddeeyey. Marka bani aadamkan sideedaba shayga keliya oo ay ku xiriirayaan waa kaas oo qiimaha lagu, laakiin midabka iyo dhulka iyo qabiilada iyo waxaasi wax ay bini aadamka u tarayaan wax qiimadana maaha. Midda kale waxa dooratay maaha adiga, ma garatay? Qofku meeshuu u dhashay iyo meeshuu midabkiisa iyo dhulkuu ku dhashay midna asaga wuxuu doortay maaha, laakiin caqiidada waa wax Ilaahay dadka uu yiri doorta oo idinku raaca, ma garatay? Ilaahay agtiisana marka waxa qiimaha lagu leeyahay waxaa weeye ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaba marka mujtamacii muslimka ahaa dadku isu keenay waxaa ku jiray mid Romaan ah, ma garatay? Suhayb Aruumi baa ku jiray, Bilaal Alxabashi baa ku jiray, waxaa ku jiray Carabtii baa ku jirtay. Mujtamacaas marka dadkaas ka koobnaa Mujtamac insaaninimo iyo xadaarad iyo wanaag wuxuu ahaa bini aadamka u horseeday. Dadkaas marka Ilaahay isu keenay oo caqiida isugu yimid, Ilaahay agtiisa waxay qiimo ku kala leeyihiin. Waxaa weye in akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaan fiirina marka taariikhda bini aadamka soo martay, Romankii baa soo maray oo ummado badan isu keenay, laakiin haddana waxaa la isku addoonsanayaa ama midabkii ama maaragtay yani madaxnimadii ama waxaasoo dhan baa maaragtay baa dadkii lagu kala soocay. Mujtamacaas marka lama oran karo waa mujtamac ama ilbaxa ama xadaarad, laakiin Islaamku wuxuu u yaqaanaa mujtamac jaahili ah. Mujtamacan wanaaggaas iyo caqiida isugu yimidna waa mujtamac muslim. Qofka muslimka marka dhulkiisu muxuu yahay, wadankiisu waa kee wey? Waa meesha Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa iyo diintiisa lagu dabaqo, kaasaa wadan u ah, kaasaa dhulkiisii ah, kaasuu difaacanaya. Laakiin meesha uu ku dhashay iyo meesha maaragtay uu ka soo jeedo midna uma aha dhul uma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala islaamkaas waagii uu Ilaahay subxaana watacaala makaniyey dhulka ummadda bini aadamka meeshuu rabo mari jiray, baasaboor lama weydiin jirin. Magaran waxaa weeye dhulka Ilaahay o dhan baa isu furaa. Marka mujtamacaasaa la oran karaa mujtamac insaaninimo iyo dadnimo iyo qiimo leh. Waxaa weeye waa markii dadku ay ku xariiraan caqiidada. Laakiin markii caqiidadu ay noqoto qabiil oo qofku isaga u dagaalamayo oo isagu maaragtay wax u bixinayo oo isagu u hirgelinayo, runtii waxay qiimo lama leh. Waxaana kaaga filan xadiiska sheekheynku ay wariyeen oo nabigeena salawaatullahi wasalaam uu yidhi markii saxaabada xoogaa yar ay dhex mareen muhaajiriintii ansaartii oo laysu habarwacday, nabiga calayhi salam wuxuu dacuuha fa inahaa muntina bali muntina, war ka tagu yidhi, waa wax qurun ah. Magaratay? Marka Ilaahay subxaana watacaala saasuu dadkii noogu caddeeyey inuu yahay waxa bini aadamku uu ku xiriiraya oo ugu qiimo badan adduunku intuu saaran yahay insaanku inay tahay inuu Ilaahay addoon u noqdo. Cidda Ilaahay ku yidhi xiriirina xiriir kaala dhexeeye, cidda Alla ku yidhi goona aad goyso oo garatay oo bannaan kula martaa. Marka saan hore usoo sheegana, wixii marka wanaagahoo dadka wada dhashay Ilahay dadka isagaa ka wada dhigay nasab iyo qabiil. Marka taasna wixii wanaag ah oo adduunka inta la jooga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waalidkii oo ugu qiimo badnaa oo Ilaahay sabab kaaga dhigay adduunka inaad timaado, waxaa la yidhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka intaad joogto. Sidoo kale qaraabadii kalena wixii adduunkaada, nabigeena salawatullahi caleyh markuu Quraysh ka dhex kacay u sheegay, wuxuu yidhi aniga maalkayga waxaan raba idinka siinayaa, ilaa gabadhiisa uu soo taxayey uu soo gaarsiiyey, laakiin wuxuu yidhi wax kale idin tarima. Marka waxaan leenahay runtii shayga ugu qiimo badan oo lagu xiriiro oo la isugu yimaado waa caqiidada wey. Adduun iyo aakhirana qofku uu insaan ku yahay karaamo leh oo wanaagsan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay sheekh, maasha Allah. Runtii si wanaagsan baad noogu faahfaahisay mowduuca, Allah ku barakeeyo. Daawadayaal, runtii waxaan isleeyahay mowduucaas sheikhu noo sharaxay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalahu noo soo dejiyey say u qurux badan yihiin iyo mujtamaca islaamka ah waxaa laga raba inay ku kulmaan inay tahay caqiidada keliya, wixii kalena ay noqonayso runtiisu sheekhu soo sheegay wax ka baxsan insaaninada oo qofkii xataa karaama dhaco ah. Marka intaynu xalaqada soo socota ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.